Caawinaya Habar Jecla, ayagaa tujaariin oo maalqabeenna. Innagu Habar Jecla waxay wiil siisanayso waxba nagama qusayo. Ninkaas waa nin shacbiyad beertay, waa nin Soomaaliyeed, waa nin ummadda Soomaaliyeed oo dhan taageero ku dhexle. Just waxaan la dirana waa gifti, waa support. Dad waaweyn oo ciyaartooy oo Cristiano Ronaldo iyo leh baa loo diraa. Wixii qooqaaga ay taageerayaashiisu samaynayaan wax Habar Jecla uga jiraayo ma laha. Habar Jecla waxay qabsanaysaa iyagaa yaqaana, ha qabsadaan. Arrinka kale wiilkana hore ha u socdo. Ma cid awal tiri baa jira? Mas-uuliyadda waa in ka dulqaadnay. Markay imaanaysa waa markii awal la leeyahay qof baa Habar Jecla la caawinaya la leeyahay wey. Marka ma qusayso arrinkaani, inoo wada hawshiyada, hawshii reer wixii u qabsanaya gaar.
Walaalkayow, Inankaa baran ugu qoran tahay baan rabaa inaan u jawaabo. Walaal, geedna xididlaan ma baxo. Inankanina waxa weeyaan dee walaal cabasho cadaalad buu doonayay, maxay ahaydey, kamuu cabanin adduun la'aan. Isaga laftarkiisa ogolaansho Niciimo iyo Amaalba waxay ahayd makhraati bay ka ahaayeen, xaggiisa ogolaansho lagama hayo. Ana tiisaasaan sii adkaynayaa. Inankaasi wixii u baahan yahay waa lagaga dulqaaday.
Maya, ogolaanshaha waad ku saxan tahay walaal.
Intaas oo Soomaali oo ka liidata Subeer oo baahan baa jirta. Marka insha Allah wixii aad ugu tala gasheen isagaba sadaqa ahaan
Walaal horta walaal horta soo dhawow. Mid waad ku saxan tahay. Subeer baahi laga hadli maayo, baahi ma aha. Just waxaan giftiga iyo supportka lays yiraahde la support gareeyo ma aha, baahi kuma salaysna. Cristiano Ronaldo millionaire intaasoo kun oo qaata baa la support gar gifti in loo diraa. Waa just taageerada qofka loo hayaa la yidhahda. Waa in dadku wixii fahmaan iyo qof baahan oo la caawinayo, bukaano ama dhibaata hayso. Midda ah dadka oo dhan dhihi karaan war Subeer aan sugno oo asaga aan amar ka qaadno waa meesheeda. Laakiin midda ah Subeer ummad kalo baahan baa jirta haddii la caawinayo iyo annagoo reera idinka joojinayna, annaga reer wax nagama joojin karo, reerna hawl nooma dirsan. Wixii Habar Jecla Subeer u samaynaysa iyagay qusaysaa. Annagu tan laakiin support taageerayaasha aan u nahay Subeer cid gacanna qaban kartaa ma jirto. Midda laakiin ogolaasho ka hela qof kastaa na oran kara, iska badda Habar Jecla, qof kastoo Soomaaliyeed baa na oran kara. Bad laakiin wax la yidhahda reer annagoo ah baa Subeer wax u samaynayan. Awalba reerka milyaneer inay yihiin waan ku ogeyn. Waxay u samaynayaan ay tilnimo ugu sameyn ama reernimo ugu samaynayaan iyo ummadda Soomaaliyeed asaga u beertay ee taageerayaasha u ahayd jecel taageerada. Waxaan taageero isku muujin weeye, waa taageero aad qofka u haysid waay. Hadda adiga giftiga kugu duldhacaya soo taageero lagu hayo, qof taageersan baa ku diraya sooma kan aniga igu duldhacaya, qofkii taageersan baa lofafka ii soo diraya ubaxyada. Just waa nooca nad baahi ma aha. Waxaan qofka taageeraha la taageersay waay. Ummadda celebrityga caanka millionaireska baa la taageero loo sameeyaa oo la muujiyaa. Baahi meeshaan ma taallo. Taageerayaasha Subeer wixii ay samaynayaan cidna magan ugamay aha, only asaga keliya ogolaashihiisa waa muhiim. Laakiin qabiil magan looga yahay ama hor istaajin kara ama baajin kara ma jiro. Sababta awal baa anoo qabiil maana caawinayn. Habar Jeclo waa reer landheera, waa maalqabeenno, waa dadka ugu dhaqaalaha badan, waa hantiilayaal. Ilaahay maalsi, Ilaahay maalkaa u daaye. Marka wax ka quseeyaa ma jirto asaga ogolaashihiisana. Dee waa taa, waa dood kaloo gaar oo aan sugno ogolaashihiisa oo wax lays oran karo. Marka ilmaariyaa idinkoo sharfan, Subeer waxaad u qabsanaysaan idinka gaar bay inii tahay. Arrinka Subeerna arrin Subeerna ma baahna, mana gaajaysna, codsi hallay caawiyana mu oran. Taageerayaasha sida caalamka qof walba oo celebrity waa qof caana oo celebrity oo taageerayaashiisa ay u muujinayaan dareenka iyo taageeraha ay u hayaan asaga. Just support wey. Subeer ma xanuunsana, isbitaalna ma yaalla, xanuunna ma hayo. Sidaa marka noo fahmay idinkuna.
Isaguna yaa ree hebelay ma odhanayaa, Soomaaliya
Waan idiin fahansanahay, waan idiin fahansanahay taa laftarkeeda. Anigu laftarkeeda inaan qabiil ka hadlo diyaar uma ihi, laakiin mar walba ogolaanshihiisa muhiima iyo wixii inankaasi ku qanacsan yahay. Waana mahadsantiina, waan degay.
Walaala, inan baa waxaa timida inantii suldaamada ugu qornayd iyo waxaa yimid Hibaaq Gobaa.
Waayahay.
Waxa halkan bay soo qabsadeen, waxay yidhaaheen walaal, inankaa cid annaga mas-uuliyaddiisa qaadnay, Soomaalina ma saarna, cid kastana ma saarna, ee waxa maxay tahay annagoo Habar Jeclaa inankaa damaanadiisa qaadayna, annagaana maxay tahay inankaa tunka saaranayna. Marka waxay tiri annaga oo maxay haytay Habar Jeclaa ayaa inankaa tunka saaranayna, ee waxaad samaysaan faraha ka qaada.
Waayahay walaala qalbiyey, inankani markuu halkan yimi Habar Jecla hay caawisa muu odhan, Soomaalidu hay caawisana muu odhan, qabiilna arrinkiisa kamuu dhigin oo kamuu hadlin. Horta walaal, qof wala bini aadanaba Ilaahay baa og. Dee qofkii Habar Jeclaahee raba inuu inanka caawiyo iyo Habar Jecla hadday u baahan tahay inay inankaa yar caawiyaan, mana wanaagsana wax kasta in qabiil laga dhigo oo kiis kasta dee qabiil laga dhigo. Habar Jeclo dee way jirta oo wuu u baahanayo, Hargeysuu joogeen. Hibaaq Gobaadna gabadh Hargeysa degan weeyaanoo dee gabadh maqan ma aha, Hargeysaanay deganayd. Subeerna way taqaanaa, Qadanna laba way taqaanaa, labadaba dee aqoon bay u leedahay shakhsiyadeed. Haddii ay soo maxay heetoy dee markii imika uu hadlay ay tiri arrinkiisa Hibaaq Gobaad qabiil baan ka dhigayaayoo Habar Jeclaan ka dhigaya, horta walaal waa iyadii iyo allaheeda. Eeg haddaa.
Inanta kale ee tiri walaal qabiil baan arrinkiisa ka dhigayaa ayaa tiri af Habar Jeclaan ku hadlayaana. Dee walaal macaanay, waa iyadii yaalaheeda ta Soomaalidaa timi. Dee Soomaaliyay, in adeer macaan inaan kaa yar Wataa Nimca Daraja idinla hadlaysee.
Caawiya. Caawiya, caawiya. Inaad qayb.
Haddaa caawin kartaan caawiya. Haddii inaadeer dee dulmi labaad la geysanayo ilmihii dee islaamka Ilaahay wuxuu la rabay laga hor istaagayana oo dee filinku filin lagu wada socdo yahayna, dee inaadeer ha laysu sheego, ha laysu caddeeyo. Waayo anigu waxaan u arkaa dee qof aadan oo dee dulmi labaad loo geysanayo
Amaale, may maqlaysaa?
Inaadan waan caawinaynaa ee soo qoraysaa BSL cid
qofkii muslim Ilaahay wax siinaya inta laga hor istaaga la idhaho reer baa wax siinaya.
Gobaade, gobaade, gobaade,
Dee horta inaadeer hadalka kale helno, qofkii isagoo islaam Ilaahay wax siinayo dee reerku wuxuu siinaya lama odhanayo reerkaasi wuxuu leeyahay yuu u gelin inanka.
Hadalka ha iyo khadka ku xula u daaya Amaal.
Hadda inaadeer mana maqlaysaa? Muhiimaduna waxa weeyaan inanka yar walaala dee naftiisa iminka jiid waxay ku tahay deelqaaf caawa dhan inaynu isku jiidjiidano. Walaa may maqlaysaa?
Haa walaal, haa.
Waxaan anu muhiimadda deelqaaf baan arrinkan u arkaa in inanka yara miskiinka walaal ee isagii dhibanaadee nicimey la isku dul jiijiito oo waa la caawinaya, Habar Jeclaa caawinaysa, annagaa waxu qabanayna, annagaa jiidayna, annagaa eryanayna. Dee walaal waxani waa bahdil iyo ceeb weeyaan, ma fahantay? Inankaa yarna niyo anigu haddaan hooyo u ahay dee inaad arrinkiisa halkaasaan kaga baxay, sababtay tay dee maba xamilayaba. Maxay tahay jiidjiidadkan iyo kolba islaantan soo cararaysa ee ka sheekaynaysa meesha? Maxaa khaldan walaal? Naa muslimnimada walaal, muslimnimaa lagu wada shaqaynayay.
Ma inankaas
Meeshan ummad dhibaataysan baa timaada, qaar broblem haystaa yimaada, qof kastana waa la caawiyaa, qof kastana waxbaa loo qabtaa, ma fahmaysaa? In adeer macaan, Habar Jecle cidi Hargeysa kagama badna, way buuxdaayo, qaar baa guryo cadcad kula hoonan 10-ka sano dambe soo dhisan karaynin. Annaga iyaga amaale kula hadlayna aanaan geli karin aanaan hawaysan karin, ma fahantay? Hadday caawinayaan iyo hadday 1000 qof oo Habar Jeclaabu inankaasi arrinkiisa u sheego magaalada Hargeysa dee ku nool in adeer. Dee haddaba walaala hadalka dabadda iyaan la wada keenin, qofkii u qabanayana u qabo, kii kalowna dee hooyada halkaas ilka kaga was.
Waddanba Soomaaliya ma la maqlayaa? Xadiisahay.
Haa haa walaal, haa, ku soco.
Horta waan idin salaamayaa dhammaantiin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa u mahad celinayaa guud ahaan. Arrinkan Subeer Yare ayaan doonaya inaan si wacan idinku caddeeyo. Horta waa qodob, arrintan arrin qabiil ma ahayn marka horeba, oo arrin shakhsiyadeed bay ahayd. Subeerna waa wiil taageero haysta oo ummadda Soomaaliyeed iyo hablaha Soomaaliyeed oo dhan ay taageersan yihiin. 100,000 oo qof baa xalay la murugooday. Qof kasta oo Soomaaliya oo waxa weeye doonaya inuu caawiyo, kii aqoon ku caawinaya, kii tala siinaya, kii wax siinaya, kii waxa weeye wax alaalay wuxuu awoodayo, cid ka hor istaagi kartaa ma jiro. Hablaha Habar Jeclo ee waxa weeye iyaguna sharafta leh ee tolnimada iyo ehelnimada ee waxa weeye iyaguna u istaagay ee u damqaday, iyaguna waa mahadsan yihiin, way caawin karaan, qof kastaa caawin kara.
Meesha kuiga adkaada qofna ma soo qaban karay dadka soo qabsada dadka daadiya.
Midun baa muhiima, Subeer uun ogolaasho uun haddii aa ka haysataan waa caawin kartaan, qof kastaana caawin karaa. Waa in Subeer uun laga haysto ogolaansho iyo in waxa weeye la caawiyo. Haddii Subeer go na siiyo, qof kastoo inaga naga mid ah iyo qof kastoo Soomaaliya iyo qof kastoo Muslima iyo qof kastoo Afrikaana, qof kastoo mubax. Arrintu arrin qabiil maaha, arrin reereed maaha. Qofkii maanta reernimo wax ugu qabanayo, ehelnimo iyo dhiigna, kaasna waa lasoo dhaweynayaa oo welcome, waa waddo furan yada lafteedu. Marka wax kuma jabna, waxaynu waa dhammaan hal wadaynu ku wada soconnaa oo ah inaynu Subeer wax u qabanno, hal laga u qabtaan leeyahay anigu. Annagaa Habar Jeclaa, annagaa fasaxnay, saasuu ku fasaxan yahay. Habluhuna waa mahadsan yihiin. Isaga un waa in idanka laga haysto wey. Subeer waa in idanka laga haysto. Subeer haddii ogol yahay arrinkaa waa confirm uu siiyo, waa confirm. Haddii aanu confirm siinna waxa weeye waa cancel. Aad baa idin salaamay.
May maqlaysaa?
Ha.
New de horta Subeer halay caawiyo muuse oranin. Kana sugi mayno inuu yidhahdo i caawiya. Subeer arrin buu bandhigay, dhibaatuu ka cabanayey, dhibaatadii buuna sheegay. Ilaa iyo haddana cabashadii dhibaatadiisuu joogaa. Bad annagoo taageerayaashiisa Soomaaliyeed ayaa diyaar u ah Subeer inay caawiyaan wax iyaga ka yimid. Subeer marna ka sugi mayno inuu dhaho Soomaaliya i caawiya. Subeer qodobkiisa hore oo dhibkiisiibuu ku taagaya. Si kastuu caawin ugu baahan yahay caawiya na oran maayo. Annaguna doqomama nihin. Innagaa garanay garashadayada inaan Subeer wax wanaagsan u samayno, innagaa garanay inaan caawino. Taana qofka de wixii xunoo lagu samaynayaa qalada. Marka Subeer ka sugi mayno Soomaaliya i caawiya. Subeer si kasta uu maanta garab istaag caawin ugu baahan yahay, boyntigiisu ma ahayn in la caawiyo, wuxuu ahaa dhibana in dhibkiisii. Marka Subeerow ilow ilow i caawiya dadka dheh, Ma dhacayso, Subeerna ka imaan mayso. Balse taageerayaashu wixii ay la sameeyaan oo qof taageero kugu sameeya, adiga hadda haddii taageerayaashaada wax kuu sameeyaan, wax wanaagsan kuu sameeyaan, dabcan ma diidaysid, thank you baad odhanaysaa. Hadda xalay live buu ku jiray, wuu iska sheekeynayay. Qofka giftiga markuu usoo diro de thank you buu lahaa. Ma cid buu gifti weydiista? Waa maya, thank you buu odhanaya. Waxaan la bixinayana waa support, waa gifti, waa hadiyad. Haddaynu markaa hadiye wax u guddoonsiino, thank you baa u furan besa. Marka Subeer afkiisa ka sugumayna.
Maye. Baroon, ma maqlaysaa?
Caawiya.
Baroon, ma maqlaysaa?
Ha.
Anigu wixii hadiyada iyo wixii isaga gaar loo siinayo, anigu waxaan moodaya arrin cimaamada. Cimaamadkana qofka ogolaashihiisu de waa inuu isagu soo fadhiistaa.
May, cimaamadka inaad taageerayaashu way soo dhejiyaan sida caadiga social media.
Isagu waa inuu fadhiistaa meelaanu fadhiyin.
May way sameeyaan, fiiri.
Waa dadka aadmiga ayaa waa idin arkaya, dadka daaya, maxaa idinka qaldan?
Cimaamadku amaashaan hadda ka hor taageerayaal baa usoo dhejiyey.
Maya, taa
Cimaamadku taageerayaashaadu way kula jeclaadaan social media. Waxaan waa wax taageerayaashiisa wataan wey.
mid ila faham walaal. Adiga imika haddii taageerayaashaadu ay kuusoo dhejiyaan cimaamad ilaa Baroon markaa waa inuu aqbalaa taageerayaashiisii, waa inuu soo fadhiistaa.
I'm ready.
Marka macnaheedu wax weeye wuu ogolaaday.
Taa hala gaaro inaa taa way dambaysaa cimaamadku.
Markaa taas waa xilligeeda marka la gaadho.
Aad.
Wixii kale ee waxa weeye inaad wax u qabanaya iyo ninkii hadiyad siinaya iyo ninkii Subeer taageersan, kii hadal ku taageeraya, waa u fasaxantihiin.
Hablaha Soomaaliyeed hablaha Soomaali
Hablaha Soomaaliyeed oo dhan iyo cid kasta.
Midaan kuugu darayaa wiilkan hadalkiisa halkaa kusoo jara ummadda Soomaaliyeed diyaar Waana hadiyad xiran oo loo dhiibayo, mana codsanin, mana dawarsanayo, Mana oranin.
May waa dhantahay kelmad. Kelmad. Mana ka sugaynaba.
Inta qabiilka sheegaysa ee awoodaha qabiilka rabtaay aanu aragno wiilkii safetigiisii baa khatar ku jirta. Taa u kacoo taa sameeya, go ahead, awoodiina na tusa.
Halkan waxa caawa halkan Waayahay, caawa halkan waxa yaallaa waxa weeye cumaamadkana waa dhejinaynaa, dhayd baan u samaynaynaa, waana wada qaadanaynaa.
Taasaana liigaga baahan yahay safetigiisii.
Subeerna inuu habeenkaa noo soo fadhiistaan ka codsanaynaa, codsi taageeruna noogu soo fadhiisan doonaa. Hablaha Soomaaliyeed ee ballaaran ee dunida daafeeda kala jooga ee yiri gifti ma dirin naqaanana, hawshii ay kusoo talagaleen ay yidhahdaan seella iyo bahalka aan ku shubnaan u baahan, anuu gifti ma gadan naqaan, ee hooyooyinka ayan giftiga dira aqoonna, hawshoodii noo gudagala. Subeer taageerayaashiisii baa nahay, inaan taageerayaashii jacaylkaan u hayno wax ku samaynana cidna ka idin samayna hore noo wadiya.
Waa mahadsantihiin iska.
Kaa qaaday abwaan, soo dhowow.
Dhammaantiin aad baan idin wada salaamaya.
Cabdiqani Xaaji Octobar yara daa soo dhawo.
Walaal Walaal.
Ku soco. Cabdiqani abwaan, ku soco.
Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamaya ummadda Soomaalida meesha ku jirta si sharaf la karaamaysan. Waa inaad aragtaano kale dee ninkaasi waa nin dhibana ah. Mana xuma in la caawiyo ummadda Soomaaliyeed ay caawiso, laakiin wax walba walaal dee umusha waa la afarta bixiya. Wax walba waxay ku fiican tahay in si qurux badan oo sharaf la karaamo leh loo sameeyo oo deg deg iyo waxaas in laga daayo. Marka qoladiinan dee qolan xafiya adiga iyo dee intiina meeshan meelaha joogta soo habeeya si qurux badan oo dee sidii sharafta lahaa. Dee qof la cimaamadana meesha uguma horreyn qof walba waa la cimaamadaa, dhib male taasi. Dee warsina waxaasi maahee, qofka waa la caawiyaa, taasi dhib ma jirto, laakiin Arrinkan
Maba hanba. Abaan caaw maba hanba dadku Taa waa ballaminaynaa, waa gaar wey, waa noo dambaysa.
haa.
Cabdiqaniyo walaal, caawa waxaan laga hadlayay ma ahan inankan hooyooyinkan Soomaaliyeed ee halkan Ilaahay daawada. Bal hadda in adeer ee gar waa loo wada Islaam ayaa inankan yidhi aynu caawino. Waxa lagu caawinayna gifti muu ahayn. Bal hadda mana maqlay?
Amaley, waa si wanaagsan walaal.
Dumar annaga nala soo xidhiidhiya, qaar kalebaba way yidhaaheen. Bal hadda in adeer dhegeyso, waxaan la isku caawinayna gifti muu ahayn. Hadda mana maqli, waa lacag waxa weeyaan waxaan waddankiina ka shaqeeya maxaa la yidhaha salka iyo hebel afka waddankiina ka shaqeeya iyo wixii saad lagu shubayo ayaa hadda inaadeer ahayd.
Waa sharaf iyo karaamo.
Inanka yarna inaadeer wuxuu yidhi oo isleeyahay yaan lagu odhan wuu dawarsanayaa. Soo sidaa ma aha.
Maya, maya.
Laba hablood oo yidhi habka Habar Jeclaanu ku hadlaynaa oo qoomiyad dhan heedhe afkooda saa u dadabsaday baa halkaa intay soo koreen ayaa annaga waxay naga soo qaadeen inaan inaadeer been sheegayno ama inanka yar ku dawarsanayno. Dee inaadeer namana qabato hadda mana fahmaysa, waa khalad.
Maya, taana hoos baa loo dhameynaya, dhib ma jirto meel wada socota.
Inaadeer ma inaadeer waana khalad oo eeg qofka bini'aadanka, eeg inaadeer magaalada waa la wada jooga, cid kastaa joogta.
Dheges.
Dee inaadeer inankaa yar hadduu Habar Jeclo ku kalsoon yahay wuu wacan lahaa shalay markuu aniga isoo wacanayay. Dee inaadeer uu hooyadii aanu ahaa dee.
Walaal maya. Walaal qofka eeg.
Wixii muslimnimo la isugu qabanayayna haddii qabiil laga dhigo inaadeer dhegeyso.
Labada walaal walaal qof walba qofka isku dhegeys amal qabiil horta amal shada kisanar walaal shada kisanar.
Inaadeer horta Qabiil kuma fiicna dee. Wixii muslimnimo lagu wada qabanaya, tolnimo la isugu qabanayo, qabiil dee lagama dhiga, Cabdiqani oo inaadeer. Haddaan rabay inaan arrin qabiil inaan ka
Dee walaal horta
Amaale walaal, sanaga xaalku siinay ma annaga go har
adaa ku soo
Amal, ma maqlaysaa horta walaalo?
Annaga maanta maqlayn amaaley.
Waad maqlayaa inaadeer.
Walaal.
Yaado annaga go har siinay walaal.
Walaal.
Waxa weeye arrintaasina waa saxan tahay.
Walaal sheekada halkaa ku xir walaal, way dhamaatay.
Hawshiina wata.
Walaal ninkaasna iminka lambarkiisana iisoo dir walaal. Magaaladiisii intaa cidna waxba kuma san karto, magaaladiisii buu ku noqonayaa. Een, Qof wax ku samayn karayana ma jirto, isagana wixii loo samaynaya waa loo samaynaya. Idinkuna waa ku mahadsantihiin si sharaf loo karaameysan waan hawshan u wada. Dawaana idinka mahad celina arrintaa wadana sharaf iyo karaam walaal. Wax kale ma jiraan walaal. Ama nambarkiisa
Way dhan tahay, way dhan tahay, way dhan tahay.
WhatsApp kaala soo xiriirayaan.
Waa ninkaas celebrity-ga iyo taageeradiisa cid uma dhaxaysay. Hawsha inoo bilaaba. Wixii cumaamadkuna waa barnaamij kale.
Ah, Nicimo iyo hawshiina iska bilowda walaalo, soo qabsada dadka
Hooyooyinka Soomaaliyeed ee giftiga dira aqoonin barnaamijkoodii seeladana inoo gala hadda. Wabilahi tawfiiq.
Anoo degi kari waaye.
Waa sax, waa sax. Aniga kelmad quran waa idin odhanaya, khayr Allah idin siiyey, idinkoo iga raalliya. Horta marka ugu horeysa inan ka yara Subeer wuu inoo siman yahay. Haddii uu Haba Jecel ka halinta Balidhiig iyo meeshay degi jiray reer Yusuf tagaabuu odhan lahaa, war isoo caawiya reer Yusuf oo gartayda gala. Waa inan ka yara hooyada Soomaaliyeed fuulaya Garowga tegay ee ummadda Soomaaliyeed isugu mid tahay. Yaynaan hoos u daadegin, waxaan loo jeedin ka sheekaynin, ilmaha yara inoo wada martida ee rajada aynu caawino waa inagoo isku duuban. Haba Jecel iyo waxaan hoose qudunkan ka degaynaya, anaa runtii sheegay, Haba Jeclaahay. Haba Jecel hadday caawinayso qooqaaga walaale Hargeysa jooga ku noolaa. Haddama fahantay uu ka cararaya dee. Iyana inaa iyana waxaa isugu sheekeen haddaba inanka yar Ilaahay muslimkiisa u soo diraya taageerihiisa iyo dadkaa caawinaya ka hor istaagina inaa yari. Ilmaha yar iskarab taaga Soomaaliya, annagaa idilaho idilaho idilehe. Waa mahadsantahay, waa wada salaamaya.
Inoo wadiya hore, inoo wadiya barnaamijka, inoo gudagala seelu waa.
Mid waxa weeyaan horta dhammaan asxaabta aad baan u wada salaamay, inta xagga sare saaran, inta xagga hoose joogtaba. Waxaan rajeynayaa Marwe inay saaran tahay darajona kule amaal way la joogtaa. Waxa weeyaan meel hoo u baahan hadal waxba kama taro, maanta oo dhan isjiijiidana muhiim ma aha. Qofkana waxa weeyaan inuu hadlo aamusnaantiisaad ka dareemaysaa iyo ereyadu uu ku leeyahay ayaad ka dareemaysaa dhibta ilmaha yar haysata. Udub dhaxaadkii baana ka maqan, asturaana ka maqan, qof kastaana wuu dareemayaa. Waxaad samaynaysaan Marwey walaal, seelada isticmaal. Waa la ogyahay reerku kasoo jeedaa inaanay reer baaha ay hayso aanay hayn oo Habar Jecla maanta dee fooqyada Hargeysa ka dilaacay ka hilaacayaba Habar Jeclaa iskale, ma fahmaysaa? Ee Somaliland maanta aad arkaysa saa u wirwirayaba Habar Jeclaa walaal furaha u haysaa. Marka waxa weeyaan qabiil meesha lagagama hadlayo, waxaa lagaga hadlayaa ilmo yar oo waxa weeyaan da'dii under age bay idhaahaan, oo jail abuse waxa la idhaahaa lagu sameeyey, oo maskixiya loo dilay, oo dhaawac jidheed loo geystay, oo raganimadiisii lagu xadgudbay, oo waalidkiisii 10 sano ka hor qabriga galay lagu gafay oo lagu jijiitay baa laga hadlayaa. Xaqiiqdana walaal cadceed sacbada laguma qarin karo. Habar Jecla waxay u qabanayso waa la ogyahay, ha u qabtaan. Adduunka caalamka Soomaalida kale ayay caawiyaan Habar Jeclo oo waa la wada ogyahay, ma fahmaysaa? Oo intaasoo malaayiin ku deeqaan may awoodi kari waayeen inan ka yar waxa weeyaan 18 jirka ka yar inay caawiyaan, laakiinse shacbiyad buu leeyahay inan ka yar. Soomaali weyn oo dhan baa u taagan, waa la caawinayaa. Muhiimadduna waxa weeyaan seelada inay Marwa yeedhiso, saadna la yeedhiyo, hadalkana halkaa lagu jaro.
East baa la soo qorayaa, ma jooga miya?
Istina ha lasoo qabto iyo dadka waxa weeyaan Ilaahay kuma darnaadee. Faataxadana inoo mara, wal shaytaankana inaga naara, hawsha halkaa inoogu socoto. Bartuu joogo isagoo taagan wixii loo uruuriyaha loogu geeyo. Taageerayaashaadii baa kuu soo gartay, waa ku kaa. Wabilaahi tawfiiq.